Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Jimco, 18-ka bisha labaad, sanadka 2022-ka. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo go'aan madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump uu soo saaray oo ku aadanaa dadka caawinaada ka qaata dowladda Maraykanka in loo diido inay wadanka soo galaan haddii loo malaynayo in dowladda ay caawinaad weydiisanayaan muddo soconaysa, iyo weliba kuwa gudaha Maraykanka ku sugan haddii ay dowladda ku tiirsan yihiin inaan loo ogolaan inay green card qaataan, ayaa maamulka madaxweyne Joe Biden hadda uu wax ka bedelaya, walow isbedelkan uusan ahayn mid si aada uga fog tallaabadii ama xukunkii hore ee Trump uu soo rogay. Sidoo kalena, ka waran haddii lagu yidhaahdo magaalo ka tirsan dalka Maraykanka ayaa dhammaan xubnaha dowladda hoose, duqa magaalada iyo xubnaha dowladda hooseba waxay dhammaantood yihiin dad Islaam ah? Haddaba magaaladaasi waa magaaladee, gobolkeysa ku taallaa? Waxaan rabaa sidoo kale inaan kula wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Waxaan ognahay in madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump muddadii 4ta sanaad uu xilka hayay isbedel weyn uu ku sameeyey dhinaca immigrationka wadanka oo waxyaabo fara badan uu ka bedelay. Haddaba maamulkan cusub ee madaxweyne Joe Biden oo hadda hal sano dhammaystay ayaa waxa uu isku dayayaa weli in isbedeladaasi uu mar kale wax ka bedelo, uu ku soo celiyo sidii markii hore ay ahaayeen intii Trump uusan bedelin. Qodob waxaa jiray muran weyn dhaliyay oo Trump uu soo saaray sanadkii 2019-ka, kaasi oo uu wax ka bedelay immigrationka. Qodobkaasi waxaa la yidhahdaa public charge ayaa rulekaasi ama sharcigaasi la yidhahdaa. Muhiimadiisu waxay tahay dadka canshuurta dadweynaha Maraykanka ku tiirsan. Marka qofku Maraykanka uu tago, horta waxa uu xaq u leeyahay in bilaha u horeeya dowladdu ay caawiso, kadibna loo diyaariyo qofkaas inuu shaqo helo oo uu shaqaysto oo cagihiisa isu taago. Laakiin maamulkii hore madaxweyne Donald J Trump ayaa sanadkii 2019-ka waxa uu soo rogay uu dhinaca immigrationka ku soo daray public charge, ayuu wax ka bedelay dadka canshuurta dadweynaha ku tiirsan. Arrintaasi oo muran weyn dhalisay ayaa madaxweyne Donald J Trump, madaxweynihii hore wadanka Maraykanka, waxa uu yidhi qof kasta oo caawinaad dowladda weydiista ama food stamp ama kaarka cuntada ka qaata ama caafimaad ka qaata amaba siyaabo kale ay dowladdu ka caawiso waa inaan loo ogolaanin in uu green card qaato amaba deganaanshaha rasmiga ah ee wadanka Maraykanka. Arrintaasi muran weyn ayay dhalisay. Ilaa iyo nus milyan qof ayaa sanad kasta waxay codsadaan green cardka ama deganaanshaha rasmiga ah ee wadanka. Dadka marka arrintaasi aysan saameyneyn Trump markii uu soo rogay waxaa ka mid ahaa dadka oo green card markaasba qaatay oo haystay, haweenka uurka leh, caruurta, qaxootiga, dadka qaxootiyahaan wadanka kusoo gelaya, dadka magangelya doonka ah. Marka Trump markii la weydiiyey sababtaasi uu amarkaasi usoo rogay, waxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa dadku inay cagahooda isku taagaan, islamarkaana dadka dhaqaalahoodu hooseeyo aysan ku tiirsanaanin canshuurta dadweynaha bulshada Maraykanka, in aysan culays saarin." Walow dadkaasi xitaa ay ahaayeen dad canshuur bixinayay, islamarkaana xitaa dadka soo galootiga ah ee Trump uu doonayay xilligaasi in uu deganaanshaha rasmiga ah uu u diido maadaama ay ku tiirsanaayeen dhaqaalaha dowladda ay siiso, ayaa waxa ay sidoo kale ka caawinaad yaraayeen dadka Maraykanka ku dhashay ee qaangaarka ah, iyagoo caawinaada dowladda ku tiirsan. Caawinaada la siinaya dadkaasi iyo dadka wadanka ku dhashay oo qaangaarka caawinaada ay qaadanayeen, dadka Maraykanka ku dhashay oo qaangaarka caawinaada ay qaadanayeen ayaa badnayd. Haddaba marka maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa hadda waxa uu sheegay inuu wax ka bedelayo amarkaasi ahaa public charge oo Trump uu soo rogay ama sharcigaasi. Waxaana hadda waaxda immigrationka ee USCIS ta dowladda Maraykanka immigrationka u qaabilsan ay si rasmi ah u shaacisay in arrintaasi ay wax ka bedelayso 17-dii bishan. Islamarkaana sidoo kale sharcigan la soo jeediyey ayaa hadda waxa uu wax ka bedelayaa xukunkii Trump hore uu soo rogay ee public charge ahaa. Laakiin sida muuqata wax weyn oo isbedel weyn kama muuqdo hadda amarkan ay dowladda maamulka madaxweyne Joe Biden uu soo jeediyey, islamarkaana dadka codsanaya green cardka iyo weliba dadka wadanka soo gelaya marka garoonka ay soo galaan in viisaha loo ogolaanayo wadanka inay soo galaan in kale in loogu dhufto. Soo jeedintan cusub ee wax ka bedelka sharcigaasi public charge ayaa wasaaradda amniga gudaha waxa ay ku daabici doontaa daabacaadda rasmiga ama faafinta rasmiga ee dowladda federaalka ah, iyadoo sidoo kalena hadda ay soo saartay nuqul hordhac ah oo wax ka bedelka sharcigaasi ah. Waxaana wasaaradda amniga gudaha hindisahan ay soo jeedisay ee public charge ama dadka ku tiirsan canshuurta dadweynaha ay wax ka bedelkaasi uu yahay mid ay sheegtay in ay doonayso in dadka wadanka soo gelaya iyo dadka codsanaya deganaanshaha rasmiga ah ee wadanka la doonayo in loola dhaqmo, ayay tiri, si cadaalada, islamarkaana sidoo kale bini'aadanimada ay ku jirto. Waxaana ay xaqiijisay in 60 maalmood gudahood faafinta rasmiga ah ee dowladda federaalka ah lagu soo saari doono.
Haddaba wax ka beddelka cusub ee maamulka Madaxweyne Joe Biden uu ka bedelayo sharcigii hore ee public charge oo madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump isaguna wax ka bedelay, ayaa waxaa hadda la leeyahay maxaa isbedel ah oo ka muuqdo kii Trump iyo midka maamulkan cusub ay doonayaan oo ku aadan dhinaca qaadashada green cardka? Wasaaradda Amniga Gudaha waxay hadda soo jeedinaysaa sharcigan cusub ee public charge, islamarkaana sida muuqata wax weyn kama bedelna kii hore ee madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump. Kan cusub ee la soo jeediyey ayaa waxa ay Wasaaradda Amniga Gudaha sheegtay in faafinta rasmiga ee dowladda federaalka lagu soo daabici doono. Haddaba sharcigan cusub oo maamulka Madaxweyne Joe Biden uu soo saaray ayaa waxa uu dhigayaa in qofka ajnabiga ah ee waddanka soo galay loo arki karo mid ku tiirsan canshuurta dadweynaha. Sidaa darteed waxa uu xaq u yeelan karaa inuu green card helo ama sidoo kale waddanka visa loogu dhufto baasaboorkiisa marka uu soo galayo. Sidaa darteed haddii qofka loo arko mid ugu horeynba ku tiirsan caawinaadda dowladda, marka la eego qodobadan soo socda, waxa uu noqon karaa qof aan green card loo ogolaanaynin. Qodobka koowaad wuxuu yahay in qofkan uu lacag caawinaada oo cash ah uu ka helayo dowladda Maraykanka, islamarkaana lacagtaasi uu u isticmaalayo mid isagu income ahaan uu ku tiirsan yahay, dhaqaale ahaan, oo qofkaasi qof shaqaysanayo uusan ahayn. Qaybta labaad waxay tahay in qofka uu sidoo kale ka helaya caawinaad muddo dheer soconaysa dowladda federaalka ah, islamarkaana waxa ay noqon kartaa caawinaadaasi mid hay'adaha kala duwan ee dowladda lacagihii ku bixi lahaa qofkaasi dhankiisa ay aadayso, oo ah inuu caawinaad dowladda uu gebi ahaanba ku tiirsanayo oo qofkaasi uusan shaqaynaynin. Sidoo kalena haddii aan eegno background ahaan, sidoo kale sharcigan public charge amaba qofka canshuurta dadweynaha ku tiirsan, waxaa hadda midka la soo jeediyey oo waaxda USCIS ta ay tahay mid muddo dheer jiray, islamarkaana talooyinkiisa ay jireen ilaa iyo sanadkii 1999-kii. Laakiin Trump markii uu soo saaray sanadkii 2019-ka in dadka dhaqaale ahaan dowladda ku tiirsan laga diido caawinaadooda ama markay soo codsanayaan green cardka, ayaa waxa ay sidoo kale uu ka awood badiyey kii markii hore jiray ilaa iyo sanadkii 1999-kii. Sidoo kalena sharciga Trump uu soo saaray waxaa sidoo kale uu quseynayay dadka sida sharciga soo galootiga ah ee wadanka kusoo galay. Trump ayaa sidoo kale meesha laga saaray hadda amarkiisii, waxaana maamulka Madaxweyne Joe Biden isbedel uu ku sameeyey sharcigaasi bishii March ee sanadkii 2021-ka, waxaana dib loogu laabtay sharcigii ee dhinaca USCIS ee sanadkii 1999-kii. Ilaa iyo hadda dhowr gobol ayaa waxa ay weli u ololeynayaan in dib loo soo celiyo amarkii maamulkii hore ee madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid ah maxkamadaha wadanka Maraykanka weli kiisas la xiriira sharcigaasi ay ka socdaan. Haddaba sharcigan cusub ee public chargeka sanadka 2022-ka yuu quseynaya? Marka la eego sharcigan cusub oo Wasaaradda Amniga Gudaha hadda ay diyaarinayso oo ay soo jeedisay, waxaa qaybta koowaad qofka ajnabiga ah ee wadanka oo markii hore iyo haddaba hela caawinaad dowladda sida SSI qaata, waa Supplemental Security Income, ama TANF qaata oo ah Temporary Assistance for Needy Family, in si ku meel gaar ah caawinaad loo siiyo qoysaska u baahan oo cash assistance ah. Taasi waxa ay qoysaskaasi u noqon kartaa inay ku tiirsan yihiin lacagtaasi dowladda ay ka helayaan. Sidoo kalena qofka ajnabiga ah oo horay ama haddaba dowladda ka helaya caawinaad ama gobolada ama dowladaha hoose, islamarkaana dhaqaale ahaan lacagtaasi u isticmaalaya, waxaa loo aqoonsan karaa qofkaasi inuu yahay mid dowladda ku tiirsan. Sidoo kalena long time, muddada dheer hay'adaha kala duwan ee dowladda qofka caawinaad ka qaadanaya, sida waxa ay sidoo kale ay quseynaysaa dadka nursing home, guryaha dadka waaweyn lagu xanaaneeya ku jiro kale, iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee hay'adaha dowladda qofka ku tiirsan, waxaa loo arki karaa qofkaasi inuu yahay qof aan green card heli karin. Laakiin marka laga reebo Medicaidka dadka qaadanaya, hadda waa laga saaray. Ugu dambeyntii, maxaa xiga marka sharcigan cusub oo Wasaaradda Amniga Gudaha ay ka damacsan tahay? Marka la eego daabacaadda sharcigan cusub oo hadda Wasaaradda Amniga Gudaha ay soo jeedisay oo la filayo in lagu daabaco faafinta rasmiga ee dowladda federaalka, Wasaaradda Amniga Gudaha waxay aqbalaysaa in dadka shacabka ah loo bandhigo, islamarkaana fikradahooda ay ka dhiibtaan muddo 60 maalmood gudahooda. Marka 60-kaasi maalmood ay dhammaato, dowladdu waxay xiraysaa talooyinka dadweynaha, islamarkaana waxa ay dib u eegaysaa talooyinka ay dadka shacabka ah ay dhiibteen, islamarkaana waxa ay diyaarinaysaa sharciga kama dambaysta ah oo ay soo saarayso oo arrintan la xiriira. Kadibna waxaa la daabici doonaa sharci rasmiya ayuu markaasi kadib noqon doonaa. Ugu dambeyntii, ka waran haddii aan ku idhaahdo magaalo ka tirsan dalka Maraykanka ayaa maamulka dowladda hoose, duqa magaalada iyo dhammaanba xubnaha dowladda hoose waxay yihiin dad Islaam ah? Arrintaasi suuragal ma noqon kartaa ayaa la isweydiinaya, iyana aan ognahay waddankaasi intiisa badan inuu yahay dad diinta Kirishtanka haysta ama diimo kala duwan haysta.
Magaalada la yidhaahdo Hamtramck oo ku taala gobolka Michigan, islamarkaana u dhow magaalada Detroit, islamarkaana markeedii hore dadka u badan ay ahaayeen dad cadaan ah oo Polish ah oo wadanka Poland ka yimid, ayaa hadda waxaa soo buuxsamay dad soo galooti ah oo ka yimid dalalka Yemen, Bangaladesh iyo Pakistan. Waxaana loo aqoon jirayba Warsaw oo caasimada dalka Poland ah ayaa magaaladaasi loo aqoon jiray, laakiin sanadkii 2013-ka ayaa magaaladaasi gebi ahaanba waxay noqotay dhammaanteedba dadka u badan waxay noqdeen dad Muslimiin ah. Waxaa sidoo kalena dhawaqii kiniisadaha kambaleelkoodii waxaa bedelay dhawaqa aadaanka oo magaalada laga maqlayo. Sidoo kalena sanadkan ayaa markii u horeysay duqa magaaladaasi iyo dhammaanba lixda xubnood oo ka tirsan dowladda hoose dhammaantoodba waxay noqdeen dad Muslimiin ah. Waa magaalada keliya ee dalka Maraykanka oo dowladda hoose dadka ka arrimiya dhammaantoodba ay yihiin dad Islaama marka la eego guud ahaanba dalka Maraykanka. Maayarka ama duqa magaaladaasi Hamtramck oo la yidhaahdo Amir Khaalib ayaa waxa uu xaqiijiyey in magaaladan ay ka turjumayso sheekada dhabta ah ee dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Anigu waxaan ka soo haajiray dalka Yemen, halkan ayaan imid, haddana waxaan ahay duqa magaaladaasi." Hadda dadka ku nool magaaladaasi intooda badan waa Muslimiin. Dadka Boolishka ah oo Poland ka yimidna waxay hadda ka yihiin magaaladaasi 7%, iyadoo sidoo kalena intooda badan ay dad Muslimiina yihiin. Sidoo kalena waxaa jirta haweeney asal ahaan ka timid dalka Poland oo hadda islaamtay, islamarkaana magaceeda la yidhaahdo Amanda Jakowski. Waxay xaqiijisay markiina loo doortay in dowladda hoose dadka duqa magaalada iyo dhammaanba xubnaheeda ay Muslimiin noqdaan, dadku waxay dhahayeen waxay doonayaan hadda in shareecada Islaamka ay nagu maamulaan, haweenka waxay ku qasbi doonaan madaxa inay detaan, haweenku ma awoodi doonaan inay gawaarida wataan. Laakiin arrintaasi run ma ahan, ayay tiri. Magaaladeennuna waa magaalo nabdoon, islamarkaana sida dhibaatooyinka dhinaca diimaha iyo dhaqanka ka jira qaar ka mida magaalooyinka ma ahan. Sidoo kalena faqiirtinimada baahda ee ka jirta qaar ka mida magaalooyinka dalka Maraykanka. Marka waxay tiri magaaladeenu waxay hadda soo jiidanaysaa dalxiisayaal iyo ganacsi aad u fara badan. Marka adigu ma islahayd magaalo ka tirsan dalka Maraykanka ayaa dhammaanba xubnaha dowladda hoose ka arrimiya, duqa magaalada iyo weliba xubnaha la shaqeeya dhammaantoodba waxay yihiin dad Muslimiina? Haddaba haddii aadan ogeyn, hadda ogow: Hamtramck oo ku taalla Michigan, islamarkaana Detroit u dhow, ayaa dhammaantoodba xubnaha dowladda hoose waxay yihiin dad Islaama. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waa idinka mahad celinayaa. Intaan mar kale kulmi doonno, waa saaxiibkan Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.